Waxaa kacsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan jihaynta doorashada, taas oo ilaa iyo hadda meel sax ah aanan la isla meel dhigin, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu isugu yeeray 10-ka bisha xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka dalka. Lama oga mucaaradka Soomaaliya inay la fadhiisan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ballamiyey 10-ka bisha. Marka la gaaro xilligaasna madaxweynahantiisa saxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka dhinaanayo keliya 5 maalmood. Mucaaradka Soomaaliya in ay aqbali doonaan iyo in kale ilaa iyo hadda wax go'aana maysan ka gaarin casuumaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan gogasha uu ku baaqay oo ah in 10-ka bishii isku yimaadaan madaxda mucaaradka dalka si loogu wada hadlo qorshaha doorashada Soomaaliya. Mucaaradka waxay caddeysteen in ay doonayaan doorashadii la yaqiinay ee dadbaneed in la aado, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kalena ay isku qancinayaan in doorasho qof iyo coda dalka uu gaari karo. Wakhtiga la haysto marka la fiiriyo uma badno Soomaaliya doorasho qof iyo coda in ay ka dhici karto, sababo la xiriira in aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale wakhtiga harsan inuusan suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhici karto wakhtigan. Mucaaradka Soomaaliya waxay si weyn ay ugu ololeynayaan in dalka uu aado doorashadii laisku yaqiinay ee ahayd midda dadban, taas oo ah in loo aadi doono teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoona xildhibaano ay dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markii aad fiiriso labada dhinac, isku soo dhowaansho dhaba kama muuqato. Qof walbaahin waxa uu taagan yahay meesha uu doonayo. Hase yeeshee culeys siyaasadeed ayaa markaan soo fuulay Villa Soomaaliya. Waxa ayna bilaabeen durbaba in ay xudxutaan mucaaradka Soomaaliya, ballanqaadina ay sameeyaan, shirar isdabajoogana in ay qabtaan. Balse su-aasha taagan waxa ay tahay, mucaaradka Soomaaliya ma aqbali doonaan casuumaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u fidiyey ee ah in 10-ka bisha wadahadal la galo, taas oo madaxweynaha uu ku tilmaamay gogol siyaasadeed? Mucaaradka Soomaaliya, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin uma badna inay Villa Soomaaliya ay tegi doonaan, halka qaarna ay qabaan Villa Soomaaliya mucaaradka inay booqan doonaan. Su-aasha kale oo la isweydiinayo waxa ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya miyuu ka tanaasuli doonaa doorashada qof iyo codka ah haddii cadaadiska ay si kulul ay u saaraan mucaaradka Soomaaliya? Macquul ma tahay dastuurkii xildhibaano qaasa ay ansixiyeen madaxweynaha inuu mar kale ka tanaasuli doono? Su-aashaas oo dhan waa mid ay isweydiinayaan dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda, balse waxaa laga warsugi doonaa go'aanka ay qaadan doonaan mucaaradka Soomaaliya iyo ku aadan in ay aqbali doonaan casuumaadda Villa Soomaaliya ee fidisay xilli 10-ka bisha la ballamiyey, xilligaasna madaxweynaha Soomaaliya ay u harsan tahay 5 maalmood oo keliya. Deeq Macalin Jino Chakey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.